Fahmo, waxaan ka codsanayaa in Ilaahay ka cabsato. Waxaa igu wallaahiya, Waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin.
Waxaa igu bilaahi.
Fahmo inaa aniga hamnin weligay aan damcin. Alshaan waxay dhahday wuu ixoogi rabay, wallahina jirkeeda taabanin, maan xoogi rabin. Xaasan meeshii degan waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Halii aamino, cause qofkii dhaarto qofka aamini waayo Ayaa ka daran.
ayaa ka daran.
Okay, dadkaan iska qayqaylinaya, Daar Calisow iyo Ayub Cartoma la yidhaah dadkaas.
Social media guud ahaan.
Social mediaha guud ahaan waxaa qalad nagu ah, waxaada idinka goobjoog ahayn ama aada ogeen in aad social media la soo fadhiisataan, Soomaalida aad hortooda la yimaadaan, gabadhan saana la yeelay, waa la xoogay iyo waa la dili iyo inaad dad waaweyn aad tihiin. Daar Calisow iyo Ayub Carto, Carto aqaan aniga. Okay, marka waa dhaartay, waa ii jeediin.
Aboo, horta dhibkan wuxuu igu soo gaaray isdifaac ani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo gaaray. Markaa qeeliye oo aa isdifaaci rabayna, naagaa la ii wacday. Eejidii waa tasa.
Sax.
Wejigayga kule waa wada jeedin. Meeshaas maxaa laiga garaacay? Bir.
Sax.
Shan naag iyo maxaa laigu dilay hal nin, ma fahmaysaa? Ninka markaa si kasta korkayga u diiday, naago ii wacda, meel ii fiyo ma leh, lug hadhiin, gacan hadhiin, ma fahmoosin?
Sax. Abayo, micnaha yarka ama ninka rabay inuu adiga ku kufsado hore ma isku taqaaneen?
Si fiican. Wax wiil walaalkeeyu ahay, waxaa ka galabsada ma lahan, laakiinse ani horaa liisoo kufsaday, xaqaa laiga soo galay, hooyadayaa laiga soo agwaday. Amni ah magaaladeedii aa ku joogo, hooyaday macaan aa ku garab seexdo, waqti aa xaalad xun ku jiro aa waaye, Xamaraa uga soo tagay, inta imaade. Kolay wiilkaas yaasi saaxiib bay ahaayeen, fahmaysaa?
Okay, ikaadi. Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoola. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayn ani.
Sax.
Haddana asi irid muuse iisoo gargaraacin, gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, aa igu arkayseen, walaasheed iridda iisoo gargaraacday. Waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, dirica tuusas iga kala jeexay, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awoodeeda ahayd karaankii.
Sax.
Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, buildingka dad badanaa degan. Dadki intay isku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas.
Sax.
Inta burusaa liiga garaacay madaxa, maanta raajaa liiga soo saaray madaxa, inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood, qof ii reebta wax male.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaato naga dhexaysa ma jirto, hal qof oo wax naga dhexeeyo ma jiro.
Okay, wiilkan iyo wiilkii hore ee dhibaatada kuu geystay ee Muqdisho kugu kufsaday inay saaxiibba ahaayeen adi hore ma u ogeed mase gadaala ka ogaatay?
Horey waa u ogaay, laakiinse ma isdheheenin qofkan waa waxaas buu kugu sameyni. Kaaskii hore waa ninka ma filanaynin.
Absolutely.
Wax.
Anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Ayuba, horta muhiimadda waxaa waaye gabadhan horta dhaawaca ku yaala way muuqdaa, waan ujeedaa. Rag iyo dumarna looma kala harin. Sadar muuqda su-aal ka
Ninka Fahmo dhibaatada u geystay ee jugta a aragtay ee ka muuqata wejigeeda u geysta waa ninkan Cabduqaadir Jiidleya lahaa. Qofkii yaqaanaa yaqaan. Haa, waa ninkan. Screenshot ka qaata, screenshot ka qaata, guys.
Nin hore ay kufsaday, wax ma ka sameyn, wax ma ka galabsanin. Nin labaad maxaa galabsaday? Adduunka ay igu ciqaabteen nimanka adduunka maa idinkaga tagaa?
Aniga beerkana hurine.
Fahmo, Fahmo, aamus abaa.
Abow, ragga adduunka maa uga tagaa?
Ma ragga dhan isku mid maahan. Labada nacas kuu geysatay
Isku mid maaha, laakiin qof kasta aa wax.
Labada nacas ee dhibaatada kuu geysatay rag baysan is arkin. Gabar laga oysiiyey iska daayay, gabar hadal xun la dhaho rag baa god u geli jiray, laakiin hadda waxaa moodaa dhaqankii inuu isbedelay. Laakiin abaay, ragga Soomaaliyeed oo dhan isku mid maahan. Ragga Soomaaliyeed waa kuwa kula oynaya. Anaa kamida commentiyadan waxa dhaaranaya ee dhahaya, waxay leeyihiin: "Fahmo waa walaasheen, u sheeg abaay, hana calool xumeyn, please aamus, shib iyo dhammaan fadhiiso." Wiilashaas ku taageeraya ee walaalaha iyo gabdhahaas ku taageerayo hawshaasna waxaa waaye Soomaali waxay yaqaanaan hawshu markay cusub tahay ama dhibku markuu cusub yahay inay inta qaylqayliyaan ama maaragtay xanaaqaan ay ka haraan. Tan mid laga haraayo maaha, waa mid aan weligeed laga hari doonin. Marka Fahmo, please abaay, aamus please. Annaga dhanaa ka xanaaqsan. Aniga waa ujeedaa, wallahi halkaas ay xanuunayso, dhuunta dhan aa kala go'an, ma fahanti? Habeenkii dhibka ku gaaray ilaa hadda halkaas ay xanuunaysa. Marka Fahmo, isdeji. Laakiin ninkaas gacanta kuu qaaday ee ku dilay ee wejigaaga sidaas u galay, hadday kasoo wareegato 50 sano xataa looga hari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna uga hari mayso, anigana uga hari maayo, iyo qof walba oo adiga ka danqada arrintaada uga hari maayo. 50 sano hadday kasoo wareegato ama 60 sano, waa lagaaga aaraa, laa shaki waay, ma fahamta in lagaaga aaraayo? Insha Allah ku jiifo taas in lagaaga aaraayo ninkaas, ma garatay? Noocay
Abuu, horta liiga aaraayo. Ani maanta Soomaaliya ka dhashtay. Soomaali tookada horena waa ay caawiseen, walaalnimo iyo garab waa ay tusteen. Laakiin
Wallaahi waa lagaaga aaraa abay, ha ooyin, ha ana hayga oysiin. Wallaahi waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo tollaahi, soo dhaar maaha. Wallaahi ninkaas waa lagaaga aaraa oo bilaahi oo
Fahmo shalay haddii walaal la'aan ay ahayd ama haddii ehel la'aan ahayd ama haddii dadkeeda aqoonin ay ku dhex jirin, maanta dadkeeda ay ku dhex jirtaa. Ma fahanti? Banaa cid lama taagno. Waa gabar dad dhaleen, waa gabar maxaa ku rahdaa laandheernimo iyo xurriyada ay banaankaas u maraysaa. Joojiya baashniyo.
Waxba ma ka galabsanin, kir ma dhihin, kub ma dhihin. Maxaa keenay inuu jirkeyga damco? Nin kasta ani inuu korkeyga damco maxaa galabsadaa?